Ururka Taladoon oo ka mid ah ururada gobolka Cayn ayaa si iskaa wax u qabso ah magaalada Buuhoodle waxa uga bilaabay wadada u dhaxaysa Xaaji Hiirad iyo Ceegaag. Wadadani oo aad u burbursan. Ururka Taladoon ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa inay ka qayb qaataan wadadan dhismaheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh mar koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradan u taagan mar kasta horumarinta gobolka Cayn. Intaa kadib, bulshaweynta gobolka Cayn oo dhan waxaanu ugu bishaaraynaynaa in la wado wadada Xaaji Hiirad ama wadada aada gobolka Sool ee ka bilaabanta guriga dowladda hoose, Hotel Ileeya, marta ilaa socota Talasoonta. Waddadaasaad ula socotaan waa waddo halbowlo u ah ama wadada labaad ee wadnaha gobolka. Saad ula socotaan, waddadaasi waxay qabtaa dhibaatooyin fara badan oo waxay leedahay godad aad u waaweyn. Saa awgeed dhallinyaro iskeed isu xilqaantay ayaa waxay u kacday waddadaa sidii ay u dhisi lahayd. Hadda imkaaniyaadkii loogu talagalay waxbaan gacanta ku haynaa. Wixii kale waxaanu damacnay inaanu la wadaagno ama fariinta aanu gaadhsiino bulshada gobolka Cayn. Waxaanu leenahay waddadaa nagala qayb qaata si aynu deegaankeenna u horumarino. Qof kasta oo ka mida dadka deegaanka waxaanu leenahay waddadaa nagala qayb qaado wixii karaankaaga ah, adiga oo ku diraya nambarka halkaa ku qoran. Haddii aynu deegaankeenna aynu u wada kacno, waxaanu wada qabsan karnaa wax kasta oo deegaanka ka hadlaysan, wayna hagaajisan karnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Kale isxilqaamayaasha ay barnaamijkan daadihinaya ee Taladoon, runtii waxaan maanta isu xilqaanay ama u taagannahay barnaamij iskaa wax u qabso ah oo aan dhisi doono wadada Xaaji Hiirad oo ah halbowlaha wadada labaad ee magaalada, ah bilicda iyo quruxda ee magaalada meesha laga soo galo. Wadadan oo ka bilaabmata suuqa Ceegaag oo marta ilaa iyo Xaaji Hiirad oo waddo aada u dheer ah, ilaa iyo Telesoomta ee magaalada laga soo gelayo wadada Laascaanood. Wadada aadka u dheer waxaan rabnaa insha Allah bal qaybtayada inaan si isxilqaana u dhisno. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka gobolka Cayn cidda u dhalatay, dadka ku nool magaalada Buuhoodle gudihiisa iyo dhammaan qurbo joogtaba, waxaan si walaaltinimo iyo wada dhalashaaba uga codsanaynaa inay wadadan si isxilqaana u dhisaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimid halkan inaanu bilowno qorshihii aan soo wadnay ee ahayd dhisitaanka wadada Ceegaag ilaa Xaaji Hiirad. Wadadaas oo ay bilaabayaan isxilqaankeedana ay leeyihiin ururka Taladoon, iyagoo barnaamijyo hore waaweynna soo qabtay una taagan inay bulshada wax u qabtaan. Bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, dhul waa dhalinyara la yidhi, inay dhalinyarada taageeraan oo ay garab istaagaan, isla markaana iskoo isku xilqabaan waxna qabsadaan. Haddaadan wax qabsan, cidna wax kuu qaban mayso. Waxaan rajaynaynaa, aan u taagannahay kuna hanweynahay wadadan iyo wadooyin kaleba inay bulshaweynta iyo ururka dhalinyarada Taladoonba ay si isxilqaan u dhisan doonaan, isla markaana berri ka maalin bulshada ay anfaci doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leenahay.
Siciid Cabdirashiid Cali, warbaahinta Goobjoog, Buuhoodle.